Dagaalkii ka dhacay Ceerigaabo ee ay isku laayeen labada beelood ee walaalaha ee wada dhashay ee isku deegaanka, isku dhulka ee magaranaysaa wada dhashay, waxaa soo dhex galay beel kale oo iyadana la yidhaahdo Dhulbahante. Iyadu waxay leedahayba dagaalkanaad sheegaysaanba aan idila qabsanno Ceerigaabo oo dhan ilaa Burco oo aan deegaamo ka dhigno ay iska leeyihiin beesha Daaro. Ninkan hadalkiisa ila dhegeyso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Ilaahay hayna waafajiyo khayrka bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta dagaal baa wuxuu ka socdaa aagga Waqdariyo iyo Shidan, dagaalkaasoo u dhexeeya beel ka mida beelaha Warsangeli iyo maamulka Somaliland oo dabada ku haya Israa'iil iyo Imaaraad. Dagaalkaasoo ku saabsan dhulballaarsi iyo in dhulka la qabsado oo dhulka beelaha Nuux Cumar ay la wareegaan maamulka Somaliland iyo Ciro. Dagaalku hadda waa meel adag buu marayaa. Ciidamada xaqudirirka ah, geesiyiinta ah ee beesha Nuux Cumar, khasaarahoodu hadda ma badna, ilaa hal qof iyo laba qof baa la sheegaya, laakiin ciidanka SNM, ciidanka Yuhuudda, ciidanka Ciro, dhimashadooda waxaa lagu sheegaya dhowr iyo toban oo ciidamadaas ku soo duulay meesha oo rag waaweyn ay ka mid yihiin. Waxaa gurmad hadda ku yimi SSB, waxaa ku yimi G36, ilaa iyo ragga weliba meesha ku dhimanaya ku dagaalamaya waa rag Burco iyo ilaa Balligubadle ka yimi. Maanta anigoo 3 sano ka hor 2023 barta aan maanta taagnahay anoo jooga baan arrimaha kan ka hadlay, baan duulaankan ka hadlay oo kaga hadlay halakan oo weliba aan tegey Sool. Waxaan sheegay inay ku xigi doonto Sanaag oo lasoo weerari doono dadka reer Sanaag. Maanta la hadli maayo. Maalintaa waxaan lahaa warbal hala gurmado, muxuu ahaaye, reer Sool ha loo gurmado oo dadka kale ha gurmado, reer Sanaag weliba ha gurmado. Maanta waxaan leeyahay qoladii reer Sanaag, shucuurtayda anigoo maaragtay anigoo dareemaya yaxyax badan, war reer Sanaagow, maanta beesha Nuux Cumar waa markii labaad bay maanta maraysaa. Baran baa la fadhiya, Dhahar baa la fadhiyaa, Laasqoray baa la fadhiyaa, qoryaa la iska wataa. Gun baa tin baa leeyahay, gun aanna sababda cad ku lahayn baa tin. Maanta Nuux Cumar waxaa soo weeraray waa Yuhuud, waa Ciro, waa dowlad, waa maamul. Ilaah baan idinku dhaashee, dagaalkaa maanta socda 24-ka saac hal magaalo oo laga dhaqaaqay oo Sanaaga ma jidho. Calmiskaadna orodka dirinigta ragga. War dagaalkani dagaalkaa muxuu kaga duwan yahay? Gurigaagii baa la qabsanayaa oo Yuhuud iyo Ciro iyo Somaliland ay u socotahay. Waa adigii ragga iyo wiilasha. Waxaan tusaale idiin siinayaa maalinta annagu aanu Sool u soo gurmanayni, adeerayaal, hub badanna ma wada, gawaari badanna ma wada, shan gaari baanu ahay. Guushii loogaana waa ka timi. Dagaalkuna dagaalna khuseeye buu ah oo gundaha iga imaanaya. Xataa waxaan isleeyahay raggii aanu maalinta, raggii dhiigga kululaayo maalintaa ordayey oo Laascaanood ku soo ordayey, maanta inay iyaga ruuxooda baashu saaran tahay oo maalintaa orodkii naga baxay aanan maanta jirin, iyadoo guryaha iyaga la qabsanayo. Waxaan idiin sheegayaa Cawsane, Dhahar, Baran, Laasqoray, 24-ka saacoo soo socda haddaad bixi weydaan, beesha Nuux Cumar waxaan leeyahay Somaliland la heshiiye. Magacna ha nala sheeganina, dhulna ha nala sheeganina, nabad la qaato Somaliland. Maxaa wacay?
Tol ma lihidin. Maxaa wacay? Reer kama dhalan. Waxaad la dhalateen dadkaa gunta ah, dadka ummadaha kale markay arkaan ordaya oo mujaahidiinta la leeyahay, maalinta ay gurigooda tagtana sidaa idinka dhuumanay. Reer Barameed weliba, reer Laasqoray weliba waxaa haysa inaan beelaha magacyadooda afka ku dhufto. Beelaha gunta ah oo halkaa ka daawanaya tolkooda la leynayo, gun baa tihiin, xishooda. Dad baa odhan doona, waa Rabadaan, maxaa dagaalka u hurinaysa? Oo Rabadaan hadday tahay waa soomana, Ilaahay baan u soomana. Waxa soo weeraray oo dhulka doonayana waa jihaad fii sabiilillah, waa jihaad. Dagaalka ka socda shidan waa jihaad. Maanta waxaa la isaga soo baxay Burco, Balligubadle, Hargeysa. Habar Yoonis Muuse Carre baa ku dhimanaya meesha la yidhaahdo shidan. Xabad baa ku socota tolkiin 24 saac oo soo socda. Haddii Nuux Cumar loo gurman waayo, waxaan leeyahay Ilaahay horta guusha idin siiyo. Waa jeclaa maanta inaan joogo. Waxaan ugu baaqayaa ragga saraakiisha ah oo Dani u shaqeeya. Maanta ragga kale eed ma leh, kuwa Dani u shaqeeya oo janannada ah, oo Xuseen Dheere ka mid yahay, oo Ina Cumar Cashuur ka mid yahay, oo Guray ka mid yahay, oo Citilla ka mid yahay, yuhuud bay u shaqeeyaan baan u malaynaya. Haddaanay tolkood u gurman, hubka iyo ragga ay guryaha ku haystaan oo Dani mushaar kaga qaataan, maanta inta la waco baa Dani wuxuu leeyahay ha u gurmanina Nuux Cumar. Anugu waa ogahay inta mushaar lagu siiyo. Baran bay hadda waxaa ka socota yaan loo dhaqaaqin, iyadoo Dani telefoon u dirayoo leeyahay war nimanka yaan loo tegin. War ku dheeraan maayee, inta damiir kale, inta raggaa, inta macnaha leh, war waa la noolaanaya. Anaa idiin sheegaya, xabaddan idinku dhici mayso. Xabaddan xaqdarrada ah oo beesha Isaaq iyo Yuhuudda ku soo qaaday Nuux Cumar idinku dhici mayse. Meesha ka kac, wallaahi baydan u dhimanaya. Naftu maalin bay godaa. Wargunnimada iyo ceebta aad ku nooshihiin idinkuma noolee, meesha ka kac. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Wadila soo dhegeysta. Kolley ninkii hadalkiisu wuxuu doonayaa oo uu afkiisa ku sheegay inuu ku qabsado Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, intaasoo dhan iyo Boosaaso, oo uu hadduu xataa ku darsan karayo Hargeysa iyo Puntland iyo Berberaba ku darsan lahaa ee aanu meel la daayeen. Markaa horta Soomaalidu cid alaaliya cid dhergin karta oo Ilaahay abuurta ma jirto. Soomaalidu maba dheragtaba. Soomaalida laguu sheegayaa maba dheragtaba. Haddii dhergayaan weligoodii allahood way dhergi lahaayeen. Waayahay, aanu soo noqdo ninkaas iyo dadka kale la fikirka. Horta labadaa beelood ee beesha Habar Yoonis iyo beesha Warsangeli waa laba beelood oo walaala ah, waa laba beelood oo dhulkoodu saa u sameeyey, waa laba beelood oo waxna wada cuna, waxna wada caba, isna dila, iyaguna heshiin kara. Laakiin mixnad Ilaahay abuuray haddaad aragto oo Dhulbahanta sida ay u dirdirayaan, ilaan Soomaalidu hore ugu mahmaaday, baruur keliya taa baruura qudhumisa. Ubaxu, ubaxa shayga la yidhahdaa, markuu uska ka dhex baxo iyo marka uu ka dhex baxo ubaxyo kale, wuxuu qiime iyo qaayaleeya markuu ubaxyo kale ka dhex baxo. Beesha Dhulbahante waxay ka dhex baxday beesha Daarood oo ilaa imikada ku tahay far iyo magaranaysaa eedaad, oo weliba ay dadka dhibaysaa. 90 kaba dhibaato iyo qaxar waxaan ahayn uma taagna maalintii Ilaahay abuuray ilaa min imika. Waana siday dadku ku arkaan. Aniga fikirkayga maaha, waa siday dadku fikirkooda ku arkaan. Hase haatee anigu haddaan u soo noqdo fikirkayga xataa ahaan aan kuba daraba, miyaad aragtay beesha Dhulbahanto oo weligoodii allahood wax wanaagsan sameeyey oo lagu arkay oo ilaa imika intii la alaalay, intii la aasaasay, ilaa ay dhasheen ilaa min imika, miyaad aragtay wax alaale waxay wadaan? Miyaad aragtay? Social media lagakooda jirtaane ceeb iyo ama kaag ayay weligoodii allahood ku noqon doontaa. Soomaalidu sidoodaba horta waa far, fartuna waxay fahantaa uun faraheeda kale. Aniga Ilaahay shantaa qamcood wuxuu ii siiyey inay shantuba iscaawiyaan. Soomaalidu sidoodaba isma caawiso, xataa hadday qabiil tahay. Hadday tahay qabiilka laguu sheegaye, laguu faanfaanaye, laguu dhigdhigayaa, maanu hayn ka markaad baahantiina aan ku aqoon, markaad dheragsantiina kugu faanaya. Ya maanu hayn kaa. Iminka Habar Gidir raggooda ugu sarreeya ku faantaa, beeshooda, beesha Isaaq raggooda ugu sarreeya ku faantaa, beesha Warsangeli raggooda ugu sarreeya ku faantaa, beesha.
Madhibaan raggooda ugu sarreeya ku faanaa. Beesha iyaguna Gadabuursi raggooda ugu sarreeya ku faanaa. Mar kastaba waxaa lagu faanaa raggooda ugu sarreeya. Marka aan u soo noqdo ninkaaga inta la caqliga, waxaan leeyahay war dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintee. Intay nabadi jirtaan nin kastaa laba nin leegiyey. Ilaahay nabadda hayd sabaan leeyahay beesha Dhulbahantay. Intaasa geynay muuqaalkana fogeyay. Aad baa mahadsantahay dad muuqaalka intay la soo gaadhay. 100% like, subscribe waa dhankiin. Aad baa mahadsantihiin.